Dadka ugu horeeyo dhibaatada saameysan waa familkeyga, oo aabbahay oo kale ugu horeeyo. Habeenkii 7 saacaa la wacay oo waxaa la dhahay wiilkaagii Facebookka sawirkiisu yaallaa, dadkii qaraxa ku dhintay uu ku jiraa, ayagoo weliba dareenkii qaba qaraxa dadkii ku dhintay way ka warhaan ilaa cadeecada iyo Facebook waxbaa jira mugtaha oo la gaarsiiyo dareenkiina uu ku jiro qaraxa 4 saac meelahaas uu dhacay.
Aad iyo aad.
Waa laga wadwarhayaa mugtaha. Ana ma ka warhayn inay dhab Facebook uu dhigay. Then Facebook markuu dhigay waxaa waaye ninkaa waa dhintay ku qorno. Ana ma ka warhayn familka wixii uu gaaray, fahamtay?
Marka sawirkan waa la soo qaatay.
Sawirkii uu soo qaatay, haa.
Dadka dhalinyarada geeriyoodayna lagu daray boorka.
Facebook. Subaxda laga warhayn aan fahamtay anoo jiifa camal.
Sax.
Ninkii waa dhintay warsaan. Subaxdii markaa arkay, yani wax igu horreeya horta wax iga soo horbaxa waxay ahayd telefishinka qaranka Soomaalida sawir uu soo dhigay boorka, macnaha boorkii aa fiiriyey, boorka anoo ku jiraa waa arki kartaa, waa calaamad wareegaa saaran.
Aad iyo aad.
Boorkaa fiiriyey marka xitaa asxaaba igu soo mention gareys Facebook, maxaa qofka lagu soo mention gareynaa soo maha?
Aad iyo aad.
Sawirkaaga arag camal, waa dhimatay, ma nooshahay? Iyo dad qaar waxay kuu soo qoraan in laska caawiyo waa lagu soo taabto, waa aakhirada hataa laga yaabaa.
Sida ciwaanka sheekadan aad ku aragtay, waxaa ila joogo Cabdiraxmaan Aadan Macow, kaasi oo ka mid ah dhalinyarada magaalada caasimadda ee Muqdisho, laakiin waxaa lagu tiriyey inuu ku geeriyooday qaraxii markaas sidoo kale ka dhacay xeebta Liido, iyadoona halkaasi ay ku geeriyoodeen dhalinyarada aada u fara badan oo halkan lagu soo koobi karin. Allah u naxariistee. Cabdiraxmaan familkiisa xitaa waxay u qaateen inuu geeriyooday, sidoo kale asxaabtiisa waxay u qaateen inuu geeriyooday, sidoo kale xitaa waxaa lagu daray boorka markaas sidoo kale tacsiyada ee dhalinyaradu markaas sidoo kale baroordiiqa loogu sameynayay. Isagu waa uu la yaabay, xitaa wuu awoodi waayey inuu markaas sidoo kale ka dhaadhiciyo. Goobjoog waxay ku soo baahin doontaa caddeemo ku aadan wiilkan ila taagan ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan Aadan Macow inuu nool yahay. Sidoo kalena waxaan wax ka weydiin doonaa waxyaabaha uu dareemay, iyo xitaa dhalinyarada asaga asxaabtiisa ah ayaa guriga u imaadeen si markaasi loogu tacsiyeeyo.
Dadka ugu horeeyo dhibaatada saameysan waa familkeyga, oo aabbahay oo kale ugu horeeyo. Habeenkii 7 saacaa la wacay oo waxaa la dhahay wiilkaagii Facebookka sawirkiisu yaallaa, dadkii qaraxa ku dhintay uu ku jiraa, ayagoo weliba dareenkii qaba qaraxa dadkii ku dhintay way ka warhaan ilaa cadeecada iyo Facebook waxbaa jira mugtaha oo la gaarsiiyo dareenkiina uu ku jiro qaraxa 4 saac meelahaas uu dhacay.
Aad iyo aad.
Waa laga wadwarhayaa mugtaha. Wiilkaagaa ku dhintay qaraxa ku jira haddii la dhahana waa aabbo, waa ogtaa dareenkiisa. Taleefonka marka anina habeenka waa iska jiiftay oo taleefonka caadiyan waa iska danshay, meelaa iska dhigay ilaa habeenka dhan uu iraadinaya. Xitaa dadka qaar in dad aniga ehelkeyga in isbitaalada loo diro meydkiisa wixiisa la soo raadiyo, ama meydkiisa ama dhaawac ama meydka duu jira xitaa la soo raadin lahaa. Dhibaata taas ay macnaha familka gaartay familkii. Markaa inkastoo subaxdii markaa oo xilli dambe aniga aan kasoo kacay oo taleefonka ashitay oo kale ay soo waceen oo dhaheen waa caafimaad qabaa dhahayn iyo alxamdulilah wax dhibaatii ma soo gaarin. Xitaa meesha xitaa aniga ma tegin bay masiibada ka dhacday oo nin shaqa xilli dambe kasoo baxa ahaaba. Kolley subaxdii markaa salaad subaxda la dukaday, ani masaajidka iskaga soo dukaday, masaajidka aad iyo u dhow, waa iska soo laabtay. Taleefonka xitaa ma fiirin, hurda iska, maadaama subaxdina jaamacadda waxyaabahaas ma lihi, laakiin shaqaan iska sii aadi raba, ma fahamtay? Marka subaxdii aa kasoo kacay, dhalinyaro adiga hal saac camal oo subaxnimo, dhowr asxaab ah, dhalinyaro asxaab aan nahay oo badan oo adiga 10 iyo camal gaar ah iyo imaada guriga. Arniyo saa kuu raadinayna xalna waa daalna, taleefonkaadana ma naqaan, waa disiye, se wax u jiraa camal, ma noosha ay dheheen. Marka ana waa noole, waaba ii jeedaan soo nin xag ilaah laga dhintaa dhahay. Maalin waa la dhimanaa horta, tan naftaan cid oo gooni u leh ma jirto, oo maalin waa la dhimanaa, laakiin maalinteedaas waa qadarteeda, alxamdulilah, haddana waa noolaa dhan. Marka asxaabta waa ii yimaadeen, waa iga soo war dooneen, laakiin waalidkiisa horta mogtaa waxa ugu badan oo saameynta gaaraysa waaye. Marka laga soo taga asxaabta iyo dadka caadiyan aan isku jahan isku naqaan, taleefonka mar haddaa shitina fariimahii waxaan arkay inuu dadka ugu horreeya wacay ayagaa ka mid ahaa, oo hooyo aabe, oo hooya liiga welwelina, aabo waa fiicana aniga alxamdulilah. Dadka ugu horreeya taleefonka waa ka wacay ayaga ahaa, waana gaarsiiyo. Mar haddii codkeygi waxay maqlaan kulley ayagaaba qanacaa sooma, codkeyga mar haddii maqlaan. Marka inkastoo markii dambena Facebook aan fariin kusoo qoray oo qoraal dheer oo post aan kusoo qoray oo aan dadka aan ku ogeysiinayo leeyahay waa noolahay alxamdulilah, fariintii dadka badana asxaabtana meeshay ka wada arkeen. Marka dad haddana waxaa jira weli markaa TikTok galoo kale iyo markaa meelaha qaar baraha bulshada badanaa dadka isticmaalaan, markaa gale sawirkii dad badan oo isticmaalaha arkaa oo Allah u naxariis dad kusoo daraa. Marka dadkaas niyo waxaan leeyahay alxamdulilah, aniga waa noolahay, maalin waa dhiman doonaa kulleyto, maalinteeda iska sugaa, waqtigana waa waqti mana ka hormaraya mana kadib maraya. Kulley maalinteeda un maalintaasay noqon doontahay. Asxaabta iyo dadka weli xitaa aan ka warhayo wajahaan oo sawirada dad waxaa jira mugtahay sawiradaas sawirka iskaga soo dhex baxsanayo oon aqoon saas isku leeyahay, laakiin sawirkaas oo ka damqanayo iska soo qaadanayo. Dadkaas xitaa waxaan leeyahay niyo waxaan gaarsiinaa fariinta ah alxamdulilah ana waa noolahay, Kulley maalinteeda iska sugaa insha Allah. Meesha ducada oo dhalinyaro subaxda sooma yo arrintii yaha ku badneed waxaa waa ma tagin horta aniga, laakiin subaxdii markaa arkay, yani wax igu horreey horta wax iga soo horbaxa waxay ahayd telefishinka qaranka Soomaalida sawir uu soo dhigay boorka, macnaha boorkii aa fiiriyey, boorka anoo ku jiraa waa arki kartaa, waa calaamad wareegaa saaran.
Aad iyo aad.
Boorkaa fiiriyey marka xitaa asxaabaa igu soo mention gareys Facebook, maxaa qofka lagu soo mention gareynaa soomaa.
Aad iyo
Sawirkaaga arag camal waa dhimatay, ma nooshahay iyo dad qaar waxay kuu soo qoraan in laska hawiyo waa lagu soo taabto, waa aakhirada hataa laga yaabaa. Marka meesha arkay sawirkiiga meesha la arkay, weliba comment ku qornay waa noolahay, Ilaahay ka cabsado, sawirka meesha iga saar waxbaa ku qoray. Boostii kaloo xigayna Nasr Bashir Cali aa ahayd oo iyadana video soo dhigtay, video boorkaa ku jira arkay. Ree aakhiraad hadda miya, alxamdulilah, waa aniga kan hadda Ree adduunya ah, waa kan aniga, waa kan aniga Goobjoog wareysi ka qaadayso.
Ree adduunyaa tahay.
Ree aakhira mar waa la noqon doonaa. Marka kolley maalinteeda sugaa dadka ree aakhiraadka ugu tirinaan waxaa leeyahay war waa noolaa, waa ii jeedaan. Marka sawirada yacni qaab qaldan idinka idin soo gaaray waa aada ugu xumahay. Dadka asxaabtii iyo dadka iyo aqoon weji ahaan xitaa isku naqaan waxaa leeyahay waa idinka raaligelinaa, aadaan ugu xumahay. Alxamdulilah, ana waa noolahay. Marka had sawirada xitaa haddii Facebook ama TikTok ama aaladaha social media haddii idinkugu jiraan xitaa iska saara.